Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 30-ka bisha koowaad sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka caawa aan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Villa Soomaaliya ku dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Farmaajo, waxyaabaha laga soo saaray kulankaasi iyo weliba Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan muxuu Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka uga haray shirkaasi, sababta keentay inuu ka baaqdo shirka, iyo weliba haddii ay jiraan khilaaf uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Xog xasaasi oo arrimahaas aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Askar horleh oo kasoo goosatay wasiir Janan kuna biiray ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dagaalada magaaladaasi, sirta ka dambeysa dagaalada kusoo noqnoqday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan xog idin iyo weliba macluumaad dheeri a idinkaga haynaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Imaaraadka iyo Sacuudiga oo la joojiyay in hub laga iibiyo. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku horeyne, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal ka soo saartay ama ku faahfaahisay waxyaabaha looga hadlay kulankii maanta Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjiiriyaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay siday uga go-an tahay dowladda qabsoomidda doorashada daafuran, iyadoo la raacaya heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020-ka ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarka laga gaaray hanaanka hirgelinta doorashada ay ugu horeyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucda hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka. Tanaasul badan ayaa ka sameeyey hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana tarjumaysa hor u socod dowladnimadeena, ayuu yiri madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoo adkeeyey in lasii ambaqaadaya qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada Soomaaliya. Dhankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyey tallaabada loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashooyinka, waxaana ay tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Dhinaca kalena, Donald Yamamoto oo ah safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, qaybna ka ah shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa ka haray, islamarkaana la sheegaya in Zoomka uu shirkaasi kaga qayb galay. Haddaba sababta uu kaga haray ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Wakiilada beesha caalamka ayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo aanu markaasi kulankaasi uu qeybna ka ahayn safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto. Wakiilada beesha caalamka ayaa ka hadlay arrinta khilaafka taagan ee doorashooyinka iyo sidii loo xalin lahaa. Yamamoto ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu qadka Zoomka kulamo kula yeelinayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Safiirka saameynta badan ee Donald Yamamoto ayaa ka mid ahayn wakiilada beesha caalamka ee tegay Villa Soomaaliya, taasoo igu wacan tahay iyadoo safiirka iyo madaxda Mareykanka ee Muqdisho timaada aan loo ogoleyn inay ka baxaan xindaabka garoonka Muqdisho arrimo amni oo u gaara Mareykanka dartooda. Madaxda Soomaalida iyo kuwa Mareykanka uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo ayaa kulamadooda ka dhacan xarunta safaaradda Mareykanka ee gudaha Xalane ama qeybta martida ee garoonka magaalada Muqdisho, iyadoo marar badan madaxweyne Farmaajo halkaasi kula kulmay safiirka iyo wafdi Maraykan oo dalka yimid. Markana Beled Xaawo ayaynu aadaynaa. Askar la sheegay in ay ka tirsanaayeen kuwa wasiir Janan uu ku hubeynayo duleedka magaalada Mandheera ayaa la sheegayaa inay usoo baxsadeen dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya sideed askari ay kasoo goosteen ciidamada uu hogaamiyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuna soo biireen dhanka dowladda. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa warbaahinta maxalliga u sheegay in askarta isa soo dhiibtay ay yihiin ciidamadii uu soo dagaalgeliyey Janan, islamarkaana weerarka kusoo qaaday magaalada isbuucii hore. Saraakiisha la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in ciidankan ku biiri doonaan askartii horey isku soo dhiibay, sidoo kalena la qaramayn doono loona fidin doono cafisa.
Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa sheegay inay weerari doonaan mar kale magaalada Beled Xaawo ee dhacda xadka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo la xasuustay in dagaal khasaare badan dhaliya uu halkaasi ka dhacay Isniintii aynu soo dhaafnay. Si kastaba, magaalada dagaalkii ka dhacay magaalada Beled Xaawo waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay qayb ka tahay Kenya, balse dalka deriska way beeniyeen, iyadoo sheegay inuu dagaalku yahay mid laba Soomaali uu dhexeeyo. Dhinaca kalena, sirta ka dambeysa dagaalada kusoo noqnoqday magaalada Beled Xaawanana haddii aynu wax ka taataabano, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay ka mid tahay magaalooyinka dalka ee dagaalada kusoo noqnoqdeen 30kii sane ee ugu dambeysay. Tan iyo sanadkii 1991kii waxaa degmada Beled Xaawo maamulayay maamulo isaga kala dambeeyay oo dagaalo isxixiga isaga qabsaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horaantii sanadkii 2020ka maamulka Jubbaland kala wareegtay gacan ku haynta degmada Beled Xaawo kadib doorashadii lagu murmay ee 22kii bishii August ee sanadkii 2019kii lagu qaaday magaalada Kismaayo, dibna loogu soo doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi ama madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda ayaa bishii Maaj ee sanadkaasi fashiliyay weerarka yimid ciidamada Cabdirashiid Janan. Dowladda ayaa sidoo kale bilaa dagaal kula wareegtay degmooyinka kale ee gobolka Gedo, iyadoo markaasi ka gadoosan doorashadii madaxtinimada Jubbaland, islamarkaana iska diiday inay aqoonsato. Dagaalkii ugu dambeeyay ee Beled Xaawo ka dhacay waa midkii 25kii bishan ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Jubbaland oo galaaftay nolosha in ka badan 25 qof oo rayid u badna. Aadan Ibraahim oo xirsi horey usoo noqday wasiirka qorsheynta ee Jubbaland iyo guddoomiyaha gobolka Gedo, waxna laga weydiiyey sababta dagaalada ugu soo noqnoqdeen Beled Xaawo, ayaa sheegay inay tahay magaalada oo goob istaraatiijiya ku taala. Waxay u muuqataa sababta ugu weyn waa meesha ay ku taala magaalada, laba dal oo meel oo Soomaaliya xuduud uu kala leedahay oo dalka deriska kula ah ayna Soomaaliya yihiin, laakiin caasimadii ay aada ugu shisheeyaan, ayuu yiri Aadan Ibraahim ow Xirsi. Aadan Ibraahim oo la hadlay BBC da ayaa yiri dhul weyn oo gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn deriskiisa way ku taalaa oo inta badan Xamar iyo siyaasadda Soomaaliya ku xiran. Marka xukuumadda ay ku taala iyo weliba ku-xirnaanta gobolka Gedo uu ku xiran yahay siyaasadda wadaniga ee Xamar ayaa keenaya inta badan inay ka dhacaan qalalaasooyin noocaas ahi. Isagoo sii hadlayay ayuu intaasi ku daray xuduudnimada waxay kaloo wadataa waa meel dhaqaale laga helo oo canshuuro badan laga qaado, bacdama ay Itoobiya iyo Kenyaba deris la tahay magaalada weyn ee Mandheera iyo Tiyo Doolow u jirta kilomitir ahaan aan badneen. Marka dhaqaalahaasi laga abuurayo, iyadoo waxay keenaysaa in laysku qabsado magaalada kheyraadka yaala. Mar la weydiiyey in dagaalada kusoo noqnoqday Beled Xaawo ay ugu wacan tahay dadka deegaanka oo aan midaysnayn, ayaa sheegay in shacabka ay qayb ka noqon karaan, balse aanan la oran karin waa sababta ugu weyn. Run ahaantii lama dhihi karo waa sababta ugu weyn, qaybse way ka tahay oo dadka haddii ay keligood tashanayaan oo ay dantooda ka tashanayaan dagaalada way yaraan lahaayeen, laakiinse sababta ugu weyn waxaa weeye siyaasada isdiidan oo midba ugu yar caasimada magaalada Muqdisho ay madaxdeeda joogto, mararka qaarna kaba shisheeya oo caasimado kale oo ajaanib ay ishayaan ay ka dhexaysaba iyagu kusoo lamaanay. Marka lama dhihi karo guud ahaan dagaalada ka dhaca waxaa sababay shacabka oo aan aada u fahansaneyn, ayuu yiri guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo. Sidee magaaladan uga bixi kartaa dagaalada kusoo noqnoqda oo la weydiiyey ayaa waxa uu yiri sida ugu sahlan waxaa weeye qeybta iyagu mas-uulka ka yihiin waa inay dadka isfahmaan oo danahooda ka tashadaan, dadyowga degan inay wada fadhiistaan oo ay dib u heshiisiin fiican samaystaan, danahoodana ka tashadaan, oo mararka dowladda degmo oo loo dhan yahay loo sameeyo. Halka ugu dhow waa in dowladda degmada Beled Xaawo laga sameeyo dadka ay doortaan oo iyagu maamula oo meelna aan laga soo magacaabin. Dhibaatooyinka kale ee meelaha kale ka yimaada marka dadka shacabka ee magaalada degan ma xakameyn karaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa la joojiyey in laga iibiyo hub. Talyaaniga ayaa waxa uu joojiyey in kumanaan gantaal uu iibiyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta sababo la xiriira ku lug lahaanshahooda dagaalka Yemen. Hakintan waa ganaax ku meel gaara, sida ay ku dhawaaqday xukuumadda Rooma. Maanta waxaan ku dhawaaqayaa in dowladda ay laashay ruqsadihii loo mari lahaa dhoofinta gantaalada iyo bambooyinka diyaaradaha oo loo dhoofiyo Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, ayuu Jimcihii yiri wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Luigi Di Maio.
Tani waa ficil aan u aragnay mid mudan iyo fariin cad oo nabadeed oo dalkeena ka imaanaysa. Annaga ahaan, ixtiraamka xuquuqda aadanaha waa ballanqaad aan la jabin karin, ku daray Diamo oo aan soo hadal qaadin Yemen balse tixraacay colaadda halkaasi ka jirta markuu amar ku bixiyey joojinta bilowgii ahayd bishii Luuliyo 2019-kii. Shabakada nabadda iyo hubka dhigista ee Talyaaniga oo ah koox olole ayaa tallaabadaasi ku qeexday mid taariikhi ah, waxaana ay qiyaasayaan tallaabooyin dheeraad ah si loo badbaadiyo nolosha kumanaan dad ahi. Sida laga soo xigtay kooxdan, hubka la xanibay waa 20,000 oo gantaal oo qiimahooda ka badan yahay 400 oo milyan oo yuuro oo u dhiganta 485 milyan oo doolarka Mareykanka oo Talyaaniga qalinka ku duugay sanadkii 2016-kii. Tani waxay soo gabagabaysay in hub lagu farsameeyo Talyaaniga ay ku kacaan guryo ay degan yihiin dad rayida ama ay sababaan khasaare naf iyo maal isugu jira, si la mid ah xaalado bini-aadinimo oo khatar geliya nolosha kumanaan ruux, ayay kooxda ku dartay war-saxaafadeedkani. Xukuumadaha Riyaad iyo Abu Dhabi ayaa ilaa iyo haatan weli wax wara ka soo saarin go'aanada kasoo yaray dowladda Talyaaniga. Maamulka cusub ee Joe Biden ayaa toddobaadkii hore waxauu ku dhawaaqay inuu si kumeel gaara u hakiyey in hub ka iibiyo Sacuudiga iyo Mareykanka, waxaana uu hoose ka xariiqay in dib u eegis uu ku sameyn doono amarka hub iibinta oo maamulkii Donald Trump uu bixiyey. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taaban si ay kuu soo gaaraan wararka aynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.